Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, gaar ahaan tartamayaasha degmooyinka soo haray oo munaasabadan iyagoo ay gaar u tahay. Waa barnaamij gaar aanu ku samayn doono qoratuurka sideedda degmo ee soo hartay. Wareeggii saddexaad, wareeggii labaad halkan ayaa ku sameynay, kii horena sidoo kale, ka saddexaad, kan afraadna waana arki doonaa iyo kooxda koobka dhagweyne Champions League aa dhihi jir moogtahay dhagweynaha tartan cilmiyeedka ee warbaahinta qaranka kooxda ku guuleysta waa arki doonaa. Waxaa barnaamijka igala qayb galaya Cabdinaasir Daahir Sabriye oo noo samayn doona Maxmed. Wareeggii koowaad marxalad ayuu ahaa, kii labaadna marxalad ayuu ahaa, wareeggii saddexaad iyo waxyaabihii ugu xiisaha badnaa.
Waataa Sharmaake, aad ayaa umahadsan tahay. Haddaan ku noqdo wareegga hadda dhammaaday ee caawa ugu dambeeyey ee 16-ka degmo isku arkeen, wuxuu ahaa runtii wareeg aada u xiiso badan. Waxaana sugeynay caawa labada tartamaysay oo ahayd Boosaaso iyo Dayniile. Waxaan hadda halkan ku hayaa maaragtay sida ay maaragtay degmooyinka wareegga labaad usoo kala guuleysteen 16-ka degmo. Garowe iyo Yaaqshiid, Garowe Yaaqshiid ayaa 12-8 kusoo badisay. Jowhar iyo Warta Nabaddana waxaa 6-8 ku badisay Warta Nabadda. Jilib iyo Gaalkacyana waxaa 6-4 ku badisay Jilib. Hodan iyo Wadajirna waxaa 14-2 ku badisay Hodan. Hiliwaa iyo Shibis waxaa 8-12 ku badisay Shibis. Xamar Jajab iyo Kaxdana waxaa 10-8 ku badisay Xamar Jajab. Kismaayo iyo Xamarweynena waxaa 8-4 ku badisay amaba kusoo gudubtay Kismaayo. Caawana Dayniile ayaa Boosaaso waxa ay isaga reebtay 14-2. Marka saad sheegtaba, waxaan ufadhinaa wareegii saddexaad sidii laysku arki lahaa. Degmooyinka soo gudbay ee sideedda ah ayaan isku dhufa doonaa. Hore ayaan u shaacinay in wareeg kasta isku aadkiisa ama qoritoorkiisa aan sameyn doono. Marka saaxiibkii Cabdinaasir way hostaala maleyna alaabtiisa.
Cabdinaasir Sodhow, waa markii labaad.
Waa markii labaad, waa markii saddexaad oo kulan noocaan qaban doono. Waa markii labaad Waa maalintahay Sharmaaka, wareegga saddexaad waaye sida guddoomiyaha uu sheegay.
waa markii labaad kala qayb galaya aniga.
Waxaana isku soo haray degmooyin aan la dheelsan karin oo shan ay yihiin gobolka Banaadir, saddexna ay yihiin gobolada dalka Soomaaliya ay ka socdaan. Gobolada sanadkan sanada way ka duwan yihiin, wayna ka adag yihiin marka laga hadlo tartankan. Degmooyinka weliba soo baxay waa degmooyin mataqaanaa ku soo baxay awood iyo dhibco zaa'id ah. Kismaayo kale dhibco zaa'id ah kusoo baxday, caawa Boosaaso soo baxday.
Laakiin Cabdinaasir adaa wata Maxamed, Boosaaso sanadkii wareegii koowaad waa la hareebay oo waxay kusoo baxday isreereebkii dhibcaha.
Ha, Boosaaso waa waxay
Caawa is lahayd 14 waad ku badin doontaa laba.
Waa wax kasta waa la fili karay, wax kasta waa la fili karay.
Maya, waa mar walba horta ay degmooyinka tartamaya guud ahaan 30-ka degma runtii kalama liitaan markii xaqiiqda laga hadlo. Waxaa lagu tartamayana waa aqoon. Aqoontana dee waa marba dhinac. Hadda tusaale ahaan degmo ayaa maadooyinka scientific ay ku fiican tahay, waxaa looga guuleysanaya maaragtay aqoonta guud. Mid waxay ku fiican tahay aqoonta guud, scientifica loo guud. Marka wixii dhan isku celcelis waay, laakiin sida guud degmooyinka waxay tartan aada u xiiso badan ay muujiyeen dabcan, ha.
Waa cilmi ku dhex wareegaya degmooyinka.
Oo aqoon ku saleysanaa.
Aad baad mahadsan. Cabdinaasir, Halkan meeqa xabaa?
Waa gelinaa. Waa sideed koox waaye oo shan gobolka Banaadir ah iyo saddex gobolada dalka Soomaaliya ah. Saddexda gobolada waa Kismaayo iyo Boosaaso iyo Jilib. Weliba gudoomiye, Jilib marka laga hadlo, waxa markay kusoo biireysay iyadoo mataqanaa tartanka si lagu qaabka lagu daro loogaa oo guddigan ka fadhiistay liiray mataqanaa degmo 8 sano codsanaysa oo dhehaysa waa tartamaynaa, degmadina tartanaa rabnaa, meel ka baxsanaa meeshii inaan ka tartanaa rabnaa, oo kadibna loo ogolaayo guddiga laisku raacay. Iyo waxay soo maragtay waxa weeye waxaan filinayna noqotay.
Haddii aan kaftamo, qaar kamid ah taageerayaasheeda oo ila soo xiriira waxay yidhahdeen Leicesterka, Leicester kooxda la yidhaha ee tartankaana maxaad ku tiinaa yidhi. Waxay yidhahdeen Leicester ayadoo Serbiya ka soo baxday ayay koobka qaadeen. Marka hadda annagoo noogu horeysa ayaan inaan qaadna rajeynaya.
Waa laga yaabaa.
Waagaag daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan guda gelaynaa qorituurkii ama isku aadka ayaynu samayn doonaa. Aan ka codsado Cabdinaasir Daahir Sabriye oo dhinacayga midig fadhiya in bokoskaas yar uu inoo furo, kadibna uu inoo sameeyo isku aadka. Cabdinaasir Sarow.
Saad arkaysaan, daboolka ayaa hadda horteena uu qaadaa. Waa sideed koombo ay ku jirto sideed degmo magacyadooda. Degmo kasta oo halkan kasoo baxdaahay waxay ku aadi doontaa degmo kale.
Sida caadada ahayd ma degmada si u kala horeeyaan soo bixitaanka iyo magacyada u kala soo hormaraan ayaa tartankan uu noqon doonaa, Rabbi hadduu qadaro. Waa hagaag, waxaa ku bilaabi doonaa degmadan.
Degmadee noqon doontaa?
Degmada nasiibka u yeelatay in lagu bilaabo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Degmada Yaaqshiid ayay noqotay degmada koowaad.
Waa habeen dambe ayay tartami doontaa. Degmada Yaaqshiid waxay sugi doontaa
Dabcan Yaaqshiid waa degmadii wareegii hadda dhammaaday baa lagu bilaabay oo kasoo gudubtay Garowe. Marka habeen dambena Waa tahay.
Nasiibka u yeelatay in lagu bilaabo doono. Nasiibkeeda ayaa ka dhigay in wareegga labaad lagu bilaabo, wareegga saddexaad lagu bilaabo. Aan bal sugno degmada Yaaqshiid degmada kusoo begmato. Bismillah. Yaaqshiid.
Yaa nasiib u yeelan doontaa
Degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Shibis.
Kulan xiiso badan degmada Yaaqshiid iyo degmada Shibis. Waxaa degmada Shibis ay soo martay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir.
Waana habeenkii ugu dheeraa.
Weliba waxay ku baxday extra time.
22 su-aalood la isla gaaray.
Ilaa 22 su'aal la isla gaaray.
Waa habeenka saxorta gaarna.
Waa u qalmay tartan derbiya.
Tartan extra kii nagu dheer ayuu ahaa. Wagaag. Cajiib. Afar degmo waa hadda naga baxay afar degmo. Degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Hodan.
Degmada Hodan.
Wadajir oo ay deris leeyihiin 14-2 ayana ay kaga soo badisay, kaga soo baxday ee werigan usoo gudubtay.
Si fiican.
Degmada Hodan bal gudoomiye waxay sharaxaad naga sii.
Hodan waa sida Sharmaa ka sheegay, Wadajir ayay kasoo gudubtay, 14-2 ayay kusoo baxday. Marna hadda ka hor kaalin saddexaad inay gashay tartamadii soo dhaafna ayaan jeclaha.
Kulankaas wuxuu ahaa kulan adag oo ay ciyaartay degmadaasi. Yaa nasiib u yeelan doontaa?
Degmada Hodan. Degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Kulan derbi ah.
Boosaaso oo caawa ka gudubtay Dayniile.
Labada degmo waxay kusoo gudbeen 14-2, 14-2.
Waa dhibcaad u sareeya kusoo baxeen.
Wadajir 14-2 ay kaga soo badisay Hodan. Boosaaso Daynile 14-2 ayana kaga soo badisay.
Caawa
Waa kulan derbi marka.
Waa derbi.
40 lees helay.
Waa waxa weeye Boosaaso iyo aan aragno Iyo Hodan.
Hodan. Waa hagaag.
Tartamayaashu waxa weeye wadnaha farta ku hayan ways degmooyinka kore iska sii arkeen moogtahay.
Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Ugu soo aaday. Warta Nabadda.
Oo Jowhar soo martay.
Jowhar soo martay.
Warta Nabadda.
Degmada Warta Nabadda.
Markay soo baxaysayna su-aashii ugu dambeysay ka faa'iidaysiga Boondheer kaga soo gudubtay iyadoo lagu dhegan yahay.
Warta Nabadda soo maaha? Haa, Warta Nabadda kulankeed aad u akaa waayo Dhibco laba ayay kaga soo gudubtay degmada
Kulan adag oo derbi u ahaa. Laba ka faa'iidaysiya.
Marka waa 6 iyo 4 ay kusoo baxday dabcan, 6 iyo 8.
6 8 waxaa bokiska laba degmaa ku hartay marka degmada laga reebo.
Laba degmaa ku hartay, degmada ay noqon doontaa.
Aan aragno.
Warta Nabadda iyo Jilib.
Iyo Jilib.
Kulan kale oo derbi ah.
Kulan aada u xiiso badan.
Jilib iyo Warta Nabadda.
Warta Nabadda oo rabta inay difaacato koobkeeda iyo Jilib oo rabta inay la soo noqoto.
Jilib oo Kulamo xiiso badan.
Wallah markaas waa adag yahay. Koox horyaalka rabta inay haysato.
Waxaaba la dhihi karaa finalkaa lasoo hormariyay, sababtoo koox ku haaminaysa inay tarmarkeedii ugu horreysa inay qaado iyo koox rabta inay difaacato.
Anaa difaacanaya.
Waa tahay.
Waa arki doonaa barbarkay ka baxdo waa bakeel galeen.
Xamar Jajab.
Xamar Jajab.
Degmada already horta Xamar Jajab way sii tahay.
Degmada Xamar Jajab, degmada Kaxda ayay iyada laftigeeda kulan adag kaga soo baxday, 10-8. Marka waa fahmi kartaa farqiga dhibcaha u dhexeeya, laba dhibcood ay kaga soo adkaatay.
Degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, degmada xeeb saaran.
Bilowgii tartankana waxa waaye waa beriga dhegta dhig usoo daray.
Degmo xeeb saaran.
Bilowgii tartanka.
Xeebley kale Kismaayo.
Oo.
Kismaayo weliba xeebley kale hore usoo martay.
Ha, Xamarweyne hore Waa tahay.
Xamarweyne soo martay. Marka Kismaayo marka Degmooyinka xeebaha way taqaanaa.
waa kulan kale oo aad u xiiso badan.
Waxa waaye waa labada degmo ugu dheer waa marka la fiiriyo Boosaaso iyo Kismaayo oo meelahay ka tartamayaan 550 kilomitr iyo 1500 oo kilomitr ay ka tartamayaan. Labada waa laba magaalo ama laba degmo oo xeebaha ku yaala.
Labadaba Xamar ayay ku kala adeen.
Ahay.
Wagaag Kismaayo iyo Xamar Jajab, sideed koox waa kuwaas.
Waa tahay.
Marka loo fiiriyo habeenkan ama wareegan, wareegga hore wax badan ayuu ka duwan yahay. Dad badan ayaa rajadooda kor u kacday oo taageerayaal badan ah, kuwa kalena sanadka dambe ayaa tabaabushiisa xilligan waxaan leeyahay usii diyaar garoobeen. Gudoomiye, waad aragtaa iskuaadka sida u dhacay oo kooxaha iskugu aadeen.
Si fiican.
Shuruucdii iyo xeerarkii jiray wareegii koowaad iyo laba miyay isbedel mise sidooda le waay? Maxaa soo kordhay?
Keliya hadda waxaa xusid mudan sida tartanka ay degmooyinka usoo kala horeeyeen inay habeenadan u kala horey doonaan. Taas waa midda nagu cusub. Inta kale xeerarkii iyo shuruudihii waxaan kusoo dhaqmi jirnay waxba kama duwana. Marka
Waa habeenka ugu horeeya waa Yaaqshid iyo Shibis. Waa habeen dambe ay ciyaar doonaan. Gudoomiye, laba laba tartan ma ciyaar doonta maaha?
Waa taas, waa Iclaami doonaa kulli, Hal kulan
Dib loo sheegi doonaa. Laakiin habeen dambe hal kulan waay. Habeen dambe waxaa tartami doona hadduu Rabbi qadaro guddiga qaybta u qaabishan xiriirka degmooyinkaasi ogaadaan waa degmada Yaaqshid iyo degmada Shibis oo ka tirsan gobolka Banaadir labadoodaba. Habeenka xiga waxaa ciyaari doona hadduu Rabbi hadduu yidhaahdo degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Weliba gudoomiye, waxaa xusid mudan in siddeedan degmo saddexda gobolada inay ku kala aadeen shanta gobol, shanta Xamar gobolka Banaadir ka tartamayso oo goboladii sanadkan wareegga saddexaad ay si gaar ah ay u kala baxeen oo Jilib way horta baartay, Hodan Boosaaso ay baartay, Kismaayona Xamar Jajab ayaa aaday. Marka waxaaba xasuus kale aba in ugu yaraan saddexdan jaanis u heli doonaan in ugu yaraan sabab wareegga semifinaalka afarta ay imaan doonaan dad ka socda gobolada dalka Soomaaliya siba hore looga bartay, taasoo mataqaana sahli doonta
Hal mar si fiican noogu dulmar sida ay isugu aadeen si ay
Ha waaye degmada Yaaqshid oo ee ah waxay ku beegmi doontaa degmada Shibis ee gobolka Banaadir habeen dambe ah.
oo habeen dambe Tartamaya.
Waxaa sidoo kale isku beegmay Hodan iyo degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Warta Nabadda iyo Jilib ayaa isku beegmay, Xamar Jajab iyo Kismaayo waa isku beegmay oo habeenka ugu dambeeya ah oo sideedda koox waa intaas ay kusoo idil yihiin. Waxaa halkan laga rabaa dabcan afar koox oo u gudbi doonta wareegga semifinaalka.
Oo marka loo qoro tuuro.
Marka loo qorto.
Wareegga afardhamaadka afar koox u gudbi doonta insha Allahu tacaala.
Wareegga afardhamaadka.
Waxaan rajeyneynaa tartamayaasha ilaa iyo sideedan isku dhacday inay si aada u qurux badan oo si looga bartaata ay u tartamaan. Waxaa kusii hoos jira tartamada qiimeyn ay guddiga wadaan qaabka anshaxa iyo maaragtay iyo diyaargarowga iyo intaba sida maqalka uu yahay, intaba qiimeyn ayaa ku socoto. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa degmooyinka inay si fiican uga soo bixi doonaan tartamada soo socda.
Weliba gudoomiyaha waxaa xusid mudan sanadkan weliba gaar ahaan wareeggan saddexaad inuu yahay wareeg aan la saadaali karin oo markaa fiir sideedan koox, saddexda gobolka oo gobolada dalka Soomaaliya ka socotay iyo saddex iyo shanta gobolka Banaadir ah inay yihiin sideed koox aan la yeelsan karin oo weliba iskoorro fiican haysto.
Gobolada waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Bari.
Iyo Bari. Iyo Bari ka socdaan iyo gobolka Banaadir. Waxaa saddex waa sideed koox oo afar kulan ah, afarta kulan bay yihiin kulamo bir ah oo la dhegeysan karin oo mid mid ka dhaca awood liidan oo marka ood fiirida Kismaayo iyo dhibco kusoo badisay Xamarjajab iyo isagoo adkeed inay is aas leedahay mataqaana kulankaas waa kulan xiiso badan. Waxaa sidoo kale xusid mudan Warta Nabadda iyo Jilib oo labadaba ay yihiin lamooyin culus oo mataqana dhibco fiican kusoo badiyo, iskoor fiican haysta oo weliba su-aalaha qaar aad iyo aad hudufayaba. Hodan iyo Boosaaso ka mid ah oo sida Samaaka uu sheegaba 42, 42 ay kusoo kala badiyeen. Waan iskoorada u badnaa 40 qof dad kusoo badiyey. Labada degmo ayaa haysta, Boosaaso iyo Hodan. Waxaa sidoo kale xusid mudan Yaaqshiid iyo Shibis oo labadaba ayna la dheeliti karin. Marka kulama sida koob adduunka ama marka la sameynayo Champions League ama Europa League isku la sameynayo, sida kommentatarada ay u sharaxa u falanqeeyaan ciyaaraha kooxaha ayaa sidoo tanna xusid mudan tahay. Maxaa yeelay mataqaanaa koox marka ay aragto bir ahayd oo wareegii hebel kusoo badisay si khatar ah oo ku aaday koox kaloo culus, ciyaartaas waa kuraasta meel garoonka laga fadhiista la weynaa. Marka tan habeenkan Habeenkan waa ka xiisa badan yahay habeenka
Waa ka xiiso badan yahay tartamada.
Maxaa dhihi Haddii tigid lagu soo galayo garoonka
kale. Ha, wuu buuxsami lahaa kulmadan. Waa tahay.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdinaasir. Intaana barnaamijkeena ka bixin, waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha mar kale dardaarankaagii. Waxaana xusud mudan degmooyinka sideedda ay soo baxay inay ka mid ahaayeen degmooyinka dhinaca anshaxay marka laga hadlayay ugu wanaagsan inay ku jiraan.
Iyo kuwa haraba qaarkood.
Iyo kuwii horeba.
Runtii taas ku laabamayo Sharmaake, tartamada dhan aad u fiicnay runtii. Sanadkan waa sanad aad loo ammaano. 30kii degmo ee tartamay runtii, haddana ay ilaa iyo sideedan kasoo hareen. Waxaan u rajeynaa inay meeshooda kasii wadaan oo tartanka habsamadiisii maaragta aan ugu talagalnay si uu noogu dhammaado. Waxaa kaloo aan rabaa inaan maaragtay mahadcelin u jeediyo daawadayaashii, dhegeystayaasha runtii oo si aad ah noola socday dhowr iyo labaatanka habeen aan soo dhaafnay. Waxaan arkaynay maaragtay feedbacka ka imaanayo inay tahay mid aada u fiican, dhaliili amaan intaba ayagoona soo gaarsiinayo, qaladaadkeenna inaan saxno nagu baraarujinayo, waxaan ku ammaananahayna nagu ammaanayo. Sida laftigeeda marka aragtid Facebook iyo laysugu haysto, waxaa xasuusanaysaa ciyaarihii gobolladoo kale oo leeyahay gobol hebel gobolkeena sanadkan annaga iska leh. Marka taas laftigeeda xiise gaar ayay mudan tahay, annagana xiisaan usii yeeli doonaa oo tartanka waxaan ka dhigi doonaa tartan maaragtay ilaa iyo xad maaragtay qiimihiisa kor uu sii kaco. Waxaa kaloo xusid mudan, aan rabaa inaan u jawaabo qaar ka mid a daawadayaasha ayaa waxay yidhahdaan maxaad yacni su-aalaha aad dibadda inta badan xoog u saari weyseen oo sida taariikhaha dibadda, haddii aan lahayd isboortigii iyo taariikhaha kale. Annaga runtii waxaan nahay dal maaragtay dagaalo iyo dhibaatooyin ku dhex jiro dhowrkii sano u dambeeyey. Taariikhdeenii iyo waxaad moodaa dadka inay aad maaragtay u iloobeen. Marka taariikhdeenii ayaa isxusuusin nooga baahan. Marka mid kale hadda wax dana noogu sugan male isxusuusinteena, taariikhdeena ayaan inta badan xoog ku saar, mana laga filaya inaan su-aalaad aan ku saabsan wax ka baxsan dalka aan soo. Hadda tusaale ahaan oo kale, caawo kale waxaa ku jiray ciyaarihii maamul goboleedyada ugu dambeeyey ayaa ku jiray. Dhinac kastaan ka fiirinayna marka kuwii ugu dambeeyey, kuwii dhexe, kuwii hore.
tiradii Baarlamaanka ee ugu horreeyey.
60kii aan wax ka weydiinay.
Saas.
Markaas haddana waxaa ka weydiinay 2018kii. Marka waxaan rabnaa wixii inaan isku dhex lifaaqo. Taas micnaheeda waxay tahay in wax laga barto oo la diiwaan geliyo. Laakiin ayaan daro waxay noqonaya su-aalaad oo sanadkii hore maraan dad weydiinay sanadkaana gara waayey. Taas marka waa ayaan daro weyn. Degmooyin qaarna runtii waa ka faa'iidaysteen oo su-aalaad aan kusoo dhex qarinay ayay ka jawaabeen. Marka muhiimadda waxay tahay in maaragtay wax lakala maaragtay faa'iidaysto, muhiimaddana dalkeena aan saarno, meeshaan dibadda xoog ka saarno. Waa mahadsantahay Sharmaake.
Waa sidaa, bulsho walbaba waxay bulshada kale ee ka ilbaxsan tahay inta dhaqankeeda iyo taariikhdeeda iyo afkeeda ay ku dhegan tahay oo ay taqaano. Warbaahinta qarankana waa mid ay u taagan tahay bulshada Soomaaliyeed in dhaqankeeda iyo afkeeda iyo taariikhdeeda ay barto, ay ku hogaamiso. Gudoomiye, waa kaaga mahad celinayaa middaas. Sidoo kale Cabdinaasir, adigana aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, boxka waa inoo xiran yahay ama waan sugi doonaa afarta degme nasiib u yeelataa in haddana mar kale aynu furi doono
Waa inoo afar kadib.
Qoratuurka soo socda, insha Allah.
qoratuurka kale ay soo socdaa. Labada degme ee ugu dhow ee deris ah waa laba degme ee habeen dambe tartanka ku bilaabi doono.
Shibis iyo Yaaqshiid.
Marka la fiiriyo degmooyinka kale waa kala fog yihiin, masaafooyin iyo kilomitr ayay isku jiraan. Gudoomiye, intaan ka bixin tartanka habeen dambe waqtigiisii mise kasoo horumarinaya jira?
Waqtigiisi waa 10-ka habeenimo ama 4 saac.
10-ka fiidnimo.
Ha, 10-ka fiidnimo. Marka wax kaloo ka cusub ma jiro. Wixii kusoo kordhana isla habeen dambe baan shaaci doonaa haddii Alla idmo.
Yaaqshiid iyo Shibis haddaba sii diyaar garooba. Howlka Madaaliyaal weli waa hoogadii ayaan leeyahay.
Habeen dambe iyo 10-ka.
Intaan kan xiga dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.